Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Seetiin walaalahay, ma fiicantihiin? Anigana waan fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Inta bugta Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, inta murugasan Alla murugada ha ka dulqaado. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadla. Awala horta kusoo dhawow qanaadka Sahra Family. Haddaad nala joogtana waad mahadsan tahay, haddaad nagu cusubtahayna soo dhawow, like iyo share noorsi biidnillah. Aad baa mahadsantihiin, jazaak Allah khayr. Maanta waxaan doonayaa inaan qiso idinka sheekeeyo meelaha wadanada Carabta inay ka dhacdaan malay. Qisadaasi laga yaaba inaad adigu maqashay, laga yaaba inay xitaa adiga kugu dhacday, laga yaaba mid tan oo kale ah inaad maqashay. Qisadaas waxay ku saabsan tahay, waxaa jiri jiray wiil maalqabeena baa jiri jiray oo lacag xoogaa lacag iska haysta. Adigu wiilkaasi marba gabadh buu la sheekeysan jiray. Wuxuu odhan jiray, Allah, markuu inan arko wuxuu odhan jiray, "Aniga ayaa ku doonaya, taan doonayay baabaa tahay wakaas." Kadibna adigu guriba kuriistaa, markuu wuxuu doonayay ka helo ayuu iskaga tegi jiray. Maalintii dambe wuxuu kusoo beegmay gabadh waxbaratay, maasha Allah, oo diin leh oo cilmi leh. Adigu in badan buu la sheekeysanayay. Maalintii dambe wuxuu ku yiri, "Reerkiinaan ku weydiisanaya, waan soo fadhiisanaya, ani saragna." Mar walba oran jiray, "Ani saragno, ani saragno." Way ka diiday. Adigu maalintii dambe wuxuu ku yiri, "Gurigii baan goglay, waan diyaariyey gurigii leyna, waxaan rabaa inaan reerkiina u imaado oo aan ku weydiisto." Kadibna adigu maalintii dambe waa ka aqbashay. Gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay, waa guri weyn, alaab nooc waliba yaalo, la qurxiyey oo dee shaydaan loo qurxiyey. Looma qurxin iyada, laakiin guri shaydaaniya loo qurxiyey buu ahaa oo shar iyo shaydaan loo qurxiyey. Gurigii markay saa usoo gashay, casiir buu dalbaday. Casiir marka dukaan ka dalbaday, wuxuu ugu daray casiirkii, adigu ma aqaano, maqamri buu ugu daray, adigu waxbuu ugu daray. Kadibna inantii hawaday ka baxday. Malaa dee ma aqaan wuxuu ugu daray, adigu qamri malaa inuu ugu daray weeyaan. Hawaday ka baxday inantii, wuxuu doonayay buu ka qabsaday. Markaa nin kalaa saaxiib laa, ninkii kale suuqa ku maqan yahay. Markii inantii wuxuu doonayay ka helay ayuu gurigii ay kistiri ka bax. Gurigii iyadoo albaab kasii baxaysa ayaa waxaa ka horiyay walaalkeed. Show inantan walaalkeed, show ninkan inanta faraxumeeyey, gabadhan uu faraxumeeyey waa saaxiibkii walaashii weeyaan. Kadibna markii uu albaabka saa usoo furay buu arkay walaashii. Kadibna wuxuu qabsaday, wuxuu sameeyey, wuu qayliyey, wuu qayliyey. Markuu qayliyey buu maxay hayday, wuxuu sameeyey, midi buu soo qaatay, gabadhii buu geliyey. Adigu inantii meeshii bay ku dhimato, lagu dilay. Kiina labadii ninna waa laysku qabto, waa la xidhay. Marka yacni sheekadan waxaan kasoo qaadanaynaa laba qiso oo ku saabsan wiilasha. Yani waxaa ku socotaa wiilasha iyo gabdhaha, khaasatan gabdhaha. Wiilashana waa ku socotaa. Gabdhaha waxaa jira niman intay yaahdaan waan kula sheekeysananaa oo hablaha la heshiiyaan oo maxay hayday hablaha ay wax kusoo jiitaan ayay marka waxay doonayaan ka aan saragno, aan saragno ku waalaan, waynu sheekeysananaa, aan saragno. Marka waxay doonayaan ka helaan ayaa albaabada ka xidhaan. Marka ninku hadduu markiiba ku yiraahdo, waa iska fahmi kartaa, adigu waa iska fahmi kartaa ninka ku doonaya iyo ninkaan ku. Ninku hadduu markiiba ku yiraahdo sawir ii soo dir, uu la soo boodo, ama aan saragno uu markiiba lasoo boodo, waa ninaan mustaqbalka lahayn. Waxyaabo fara badan oo lagu gartaa jirta. Wiilashana way qusaysaa. Haddaad wiil gabadh aada wiil tahay oo aad gabadh walaashaaya aada raadiso xumaanteeda, ama aad xumaan ku raadiso, ama aad xumaan ku samayso oo aad fawaaxish ku samayso, fawaaxishkaasi dee wuxuu noqon karaa dhowr nooc. Adoo maryaheeda ka bixiyey, adigoo maxay ahayday video ka duubay. Haddaad video ka duubtana waa fawaaxish, haddaad ku samaysan waa isla mid labadaba. Aday kugu soo maqan tahay, waayo hablaha waa dayn lagu leeyahay, waana lagaa jaraya. Hablahaaga waxa laga yaaba habla inaad dhasho aad jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaad habla yar leedahay aad jeceshahay, waalid tahay, waxaa laga yaabaa inaad dhali doontid, waxaa laga yaabaa inaad walaalo leedahay, habreer leedahay, eedo leedahay. Adaa lagaa jaray, way kugu soo socotaa. Marka horeba ee aad intaanad waxaasoo dhan ku dhicin, waxaa fiican inaad wiil yahow iska dhowrsanaatid. Gabadh kasta oo walaashaayana aad u aragtid inay walaashaa lamid tahay, hooyo kastana aad u aragtid inay hooyadaa oo kale tahay, habrar kastana inaad u aragtid habrarkaa, ayeeyo kasta inaad u aragtid ayeeyadaa oo kale. Ninka khiyaarka waa ninkaas oo kale fiican, ninka wanaagsani waa ninkaas oo kale. Laakiin haddaad u aragto gabadhan waa gabadh baadiya, waa gabadh balaaya, waa gabadh dhib badan, waa gabadh xun, ama maaha gabadha waxba kaama gelin inaad tahdid.
Gabadhuna inay is ilaaliso oo ay ka digtoonaato, digtooni fara badan ay qabto oo ay ogaato ninkani ma nin caadi usoo doonan karaba, oo ma nin waalidkeed weydiisan kara oo maxay usoo galo fadhiisan karaba, mise waa nin ka raba waxa uu doonayo kadibna iskaga tago, fawaaxish ka raba kadibna iskaga tagaya. Waa inay taa kala ogaato. Aad baan idin salaamayaa. Qisooyin fara badan baan soo wadnaa insha Allah, waxyaaba fara badan oo aad wax ka faa'iidaysan baan soo gelin doonaa insha Allah. Anigana garab qabta, like-ta iyo share-ka i siiya biidnillah. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.